Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada iga daawanaysaay, soo dhowaada. Caawa waxaan ka hadlayaa, ama maanta ama caawa, waqti qof walba waqtiga u tahay, maamulkii Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka ahaa, ma loo darsaday ama waa laga reystay? Arrintaas ayaan caawa faaqideynaa. Taabid oo duqii Muqdisho ah ayaa xilka laga qaaday. Cayaal bacaad iyo dad jahwareersan iyo dad tumasho ku jiro ayaa gobolkii Banaadir faraha loo geliyey. Sida dhowcelihii oo kale ay maantoo dhan isficilayaan, ficil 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 ay ku jiraan, ficil hebel lacagtan qaado, soo cay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, soo cay injineer Yariisow, soo cay ayakii, ficil iyo dagaal. Waxay Muqdisho maanta maraysaa in maalin cad moobeeladii dadkii laga dhaco, in ardaydii ay aadi waayaan iskuullada, in ardaydii si bareer ah loo dilo. Maamul xumo tii waa ku salaamay Mukhtaar. Maamul xumo midii ugu xumeed ayaa waxay ka jirtaa Muqdisho. Taabid waa loo darsaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bilaal waa ku salaamaya, ugaas aadan kuu salaamaya, fadlan sii sheergareeya. Taabid wallaahi bilaahi tallaahi waa loo darsaday iyo maamulkiisa. War waxaa ka jira meeshii Muqdisho ahayd, aniga madaxweynaha i keenay, ra-iisul wasaaraha i keenay, kan ma rabo, ma rabo. Fiiri, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waxaa laga dhigay cunug la yidhaahdo Tuulax, Tuulax, Tuulax. Xogiyihii gobolka Banaadirna waxaa laga dhigay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aa laga dhigay. Bal fiiriya, Cumar Cabdirasaaq aa laga dhigay labada cunug. Cumar Cabdirasaaq oo xogayaha gobolka Banaadir ah wuxuu saaxiibkay aadan kuu salaama, Xasan, Ilaahay ku xifdiyo. Cumar Cabdirasaaq wuxuu gacan sukuurid u ahaa, uu la soco jiray ra-iisul wasaaraha. Tuudaxna wuxuu ka tirsanaa brotokoolka madaxweynaha. Waxay maalin walba lacag ay ku bixinayaan oo lacagtii canshuurta ahayd oo la rabay amniga in lagu sugo, oo la rabay in dadkii amnigooda lagu sugo, waxay ku bixinayaan Yiriis waa la soo caayo. Waxay ku bixinayaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir la soo caayo ayay lacagtii oo dhan ku bixinayaan. Gobolka Banaadir lacagtii u lahaa ayay ku bixinayaan. Dadkii Muqdisho ku noolaana maalin cada waxaa laga dhacayaa moobeeladii. Qab moobeel ma askartiyaa wax dhacaysa. Taabid, sidaad ogeedeen, qaraxii sanadka hore bishan oo kala dhacay 14-keeda, 13 hadda caawa 13-aa soo gelaysa. Taabid qaraxaas waxaa ku dhintay ku dhowaad 1000 qofood. Wallaahi hadduusan Taabid ahayn, oo bilaahi uusan Taabid ahayn, oo tallaahi uusan Taabid ahayn, sida loogu gurmado laguma gurman lahayn. Haddii musiibadaas maanta ay dhici lahayd oo Tuulax iyo ina Cabdirasaaq meesha ay joogaan, Cumar Cabdirasaaq, wallaahi aan lagu gurman lahayn. War gabdhihii shaqaalaha nadaafadda gobolka Banaadir ka shaqaynayay ee waxay leeyihiin madaxweynaha aan saaxiib lanahay, aniga madaxweynaha saaxiib, gabdhihii islaamihii shaqaalihii nadaafadda way eriyeen. War labadan nin, Cumar Cabdirasaaq iyo Tuulax, hadduu sharci jiro oo waddanka sharci uu ka jiro oo dowladii ay jirto, war sharciga nimankan hala geeyo. War fiiri, midkiiba wallaahi waa idin dhaaranaa oo bilaahi oo tallaahi, sii shargareeya, midkiiba wuxuu xafiiska ku dhigtay $60,000 fadhi. Tuulax xafiiska wuxuu ku dhigtay 60,000, Cumar Cabdirasaaqna 60,000. Guryahoodana waxay ku dhigteen alaabta jiifka ah min lixdan 60,000, 120,000 ayay qalab xafiiseed ay ka dhigteen. Hadda waa lacagtii loogu talagalay amniga, waa canshuurtii laga soo qaadayay dadka masaakiinta ah, canshuurtii laga soo qaadaya dadka masaakiinta ah. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa wuxuu soo jeediyey in baaris lagu sameeyo. Dr. Maxamed Cali Afgooye wuxuu soo jeediyey in baaris lagu sameeyo. Hadda aawmaa lagu sameeyey baaristii? Hadda dalkii inuu burburay oo dhibaato ay jirto oo war maalin cad Al-Shabaab Xamar wax uu ku qabanayo oo Ilaahay kuma sama diiday dadkii moobeelada laga dhacayo oo ardadii iskuullada ay aysan aadi karin, ma wax la fiirsan karaa? Ma wax la fiirsan karaa? Ma aha wax la fiirsan karo. Waa in isbeddel uu dhacaa, waa in isbeddel uu dhacaa. Hadda maalin walba waxaan ku jiraynaa soocay gudoomiyaha gobolka Banaadir lacagtan qaado, soocay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, soocay, soocay islaanta nadaafadda, soocay hebel uu iga hor yimid, siyaasadeeda uu diidan yahay, hebel kale saan buu saan. Ma waxaas, Ciise waa ku salaam saaxiibkay, ma waxaasa Ilaahay idinku dhaarshay aan ku jiri karnaa? Ma gobolkii Banaadir waxaan ku jiri karnaa lacagtiisa in maalin walba gabdhaha masaakiinta ah galmo sharci darraa lagu sameeyo, in lagu tunto, in min 60,000 60,000, 120,000 fadhi lagu dhigto iyo jiif iyo qalab xafiiseed aan ku jiri karnaa? Fiiri, sharciga ma wuxuu qabtaa bis madaxii kastamka degada Muqdisho gaal jecel ah? Ma sharciga qabtaa bis kaas? Ma sharciga qabtaa? Kuwaan madaxweyneha saaxiib leeyihin, kana wasaare saaxiib leeyahay, kanna waxaasuu saaxiib leeyahay. Waxaas war ma ah. Waa in isbeddel la helaa. War maanta waxay maraysaa Xamar in moobeeladii dadka laga dhaco, oo wallaahi moobeelada in dadka laga dhaco. Agaasim Cabdullahi Cusmaan waa ku salaamay. Moobeeladii dadka in laga dhaco ayay maanta Xamar maraysaa. Meeqa ila soo hadashay oo cododkooda hadda aan idiin shidaya oo ooynaya oo moobeeladii laga dhacay, oo gabdho ah, oo gabdho yar yar ah, oo wiilal yar yar oo iskuulo dhiganaya ah. Waxaas oo kale wax la qaadan karo ama wax la fiirsan karo ama wax Ilaahay kuma sama diide la samayn karo ma aha. War ilma adeeryaalow kaca, war ilma adeeryaalow xuquuqdiina raadsada. War yaa maalin Ilaahay keena canshuuraa la qaadaa, ganacsatadii Bakaarahana way cabanayaan. Aw Tuulax iyo aw Cumar Cabdirasaaqna macsi iyo waxay ku jiraan tumasho. Hadda markii fiiri ilma intaan la eg oo jaamacado Suudaan kusoo fashilmay loo dhiibay, ii sheeg, mas-uuliyaddii gobolka lagu aaminay oo mas-uul see baabtiyo maxaa nimankan jaamacadda Suudaan ay kusoo fashilmeen, laba jaamacadood ay soo dhaceen oo wallaahi imtixaanada ay ku dhaceen. Waa niman fashilan, waa niman dadka tahriiban jira Suudaan, waa niman aan xataa mas-uuliyad qaadi karin oo aan lagu aamini karin guddoomiye degmo. Taabid hool buu waday asiga guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xogayaha gobolka waxay ahaayeen, gabadha xogayaha gobolka ahayd, waxay ahaayeen tiim isku xiran oo wada shaqeeya oo meel ka wada duula. Laakiin meeshii waxaa yimid koox aan waxba maqlin, waxba dhegaysanin, mid walba ku haya anaa meesha amiirka ah, anaa amiir wa anta amiir, miya suuqu lximaar, 24-ka saac macsi ku jira, mas-uuliyad aan qaadi karin. Laakiin Taabit tiimkiisa waxay ahaayeen tiim isku xirnoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeynta gobolka ee iswataan ilaa guddoomiye wax guddoomiye laan. Laakiin meeshii waxaa yimid war hebel hebel miya ahaa uu iga sareeyaa, guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda soocay, guddoomiyaha gobolka Banaadir soocay, meeqo $3,000 qaado. Bal dacaayadda intaas la eg iyo barbagaanka intaas la eg haddii lagu dhameeyey lacagti oo sida dhoocolihii gabdho yar yaroo iyo islaamo isla qabo oo kale ay isficlaayaan nimanka gobolka Banaadir lagu aaminay, hadda intee lagu huraa in 24-ka sac moobeeladii la dhaco? Intee lagu huraa in salaadii cisho dadka muslimka ee Xamar ku nool ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah dhahayo ay masaajidada aadi la-yihiin? War intee lagu huraa in ganacsatada Bakaaraha ay qayliyaan, ay yidhahdaan dhac iyo booba lagu hayaa? War fadeexad arrintaas ka weyn maa jirta? Yaa u sabab ah marka? Waxaa u sababa ciddii Taabid erisay iyo maamulkiisa oo aan ka fiirsanin, oo aan ka fiirsanin ee tiri taga meesha keentay Tuulax iyo Cumar Car waa kaasi car car intaasaa la qaylana oo hanti dhowrka guud uu hadlee. Car Tuulax iyo Cumar Cabdirasaaq ii sheeg hala baaro ama wax macnaha waaba noocii la rabay waayo. Waa nooca la rabo oo la rabo dadka in lagu baabi'iyo, waa nooca la rabo dadka in lagu baabi'iyo, lagu laayo dad aan waxba la maqlin waxba. Fiiri, waxaa xiran meeshii banooniga lagu dheelaayay ee Hodan, waxaa xiran kii Xamarweyne, kii Xamarjajab. Yaaqshiidu aaday xalay ay aadeen, waxay dhaheen waxaan furnay garoonkii banooniga lagu dheeli jiray Yaaqshiid. War kii Xamarweyne xiran iyo Xamarjajab, billah caleyk, Yaaqshiid habeenka Al-Shabaabaa ka taliyo.
Dayniile Al-Shabaab habeen ka taliya. Maxaa been loo sheegaa? Maxaa been? Qof dowladda ka tirsan maalin cad suuqa Bakaaraha ma aadi karo. War niyow, beenta iska dhaafa oo kadaa'ibnimada iska dhaafa. War ha lagu soo noqdo waddadii iyo tubtii saxsaneed. Nimankan talaabaha laga qaado, nimankan hala waafajiyo sharciga, nimankan haloo hoggaansamo garyaqaanka guud qoraalkuu soo saaray, baarista ha la wado, nimankan maxkamad ha la soo taago, isbeddel ha la sameeyo, dad shacabka ay ku qanacsan yihiin gobolka Banaadir ha loo dhiibo, gobolka Banaadir hala siiyo xuquuqduu leeyahay, xuquuqda dowladnimada uu ku leeyahay gobolka Banaadir ha helo, gobolka Banaadir ha isdoorto. Wargarisiin haddaa qof wadatid soo sharxa markaas. Laakiin sheekadan ah cunugan kan waa ku naasnuujinaa meesha, kan wuxuu leeyahay naagta shaqaaluhu ku burna, aniga waxaa saaxiib la ahay hebelaan, saaxiib la ahay iyo kanaan saaxiib la ahay iyo madaxweynaha saaxiib la ahay iyo wasaaraas. Waryaa, war waxaa saaxiib la tahay ma laha. Cunug xun baa tahay, nasiibkaa ku saaciday, agagaas baa tahay, weli waa liidataa. Boob baa wadaa hantidii dadka iyo habeen walba waan ka soo hadlayaa. Waryaada, sanadkii hore bishaan oo kale waa ogeedeen wax Xamar ka dhacay, dhowrka kunoo qofood oo dhimatay. Maanta tii mid ka daranaa soo socota. Maxaa yeelay meesha cuqubaa ka socota, cuqubaa ka socota, canshuur baa ganacsatada laga qaadayaa. Dadkii salaada cishahay aadi la-yihiin oo Xamarjajab iska dhaaf, Yaaqshiid iyo iska dhaaf iyo Dayniile iyo Holwadaag iyo Wardhiigle iyo iska dhaaf, iska dhaaf iyo Kaaraan iyo war kuwii ku noolaa Xamarjajab iyo Waaberi iyo aadi la salaada cishaha, moobeeladiyaa laga dhacayaa, moobeeladiyaa laga dhacayaa. Tuulax iyo Cumar Cabdirasaaqina waxay ku jiraan tumasho, waxay fadhiyaan Liido, waxay fadhiyaan fiyuuj maa la yidhahdaa, waxay fadhiyaan baarka tumashada. Ina adeeryaalo gacliya, waxaas waxna qabta ma aha. Sii shargareeya, sii shargareeya, waxna qabta ma aha. War haddii ma caawa aabbaha oo Xamar jooga, adiga haddaad Yurub joogtid iyo Maraykan, aabbaha Cabdiraxmaan Qaasim Aadan kuu salaama, saaxiibka Safana Saalaxna waa ujeedaa, sawirqaadaha weyn Saalax Qays, aad baan kuu salaamay guddoomiye, sawirqaadaha weyn. Haddii caawa aabbaha, waryaa Baydhabo waa nabad, waryaa Kismaayo waa nabad, waryaa Garowe waa nabad, Hargeysa waa nabad, maxaa Xamar? Fiiri, Al-Shabaab ka soo tag, Al-Shabaab meel iga dhig. War askartiya moobilada dhacaysaan ku leeyahay, habeenkii masaajidka lama aadi karo, wallaahi salaada cishaa lama aadi karo. Cid allaala ciddaa rabta weydiiso, weydii. Maalin cad ayaa lagaa dhacayaa moobeelka oo wallaahi ah 10 iyo dhowr qofood ay soo wacday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga wasmuu ku mashquulsan yahay, wasmo iyo nico iyo hantida qaranku ku tumanaa. Xogiyihii gobolka wuxuu isoo sawiraa asoo ii sheeg waa soo cumriyey. War cumriyaa kuu dirsaday? Dadkiyaa baaba'aye, waxaa kusoo cumrinaysa adimaa iskale. War 120,000 ee doolar ee aa ku dhigatay jiefka iyo fadhiga, Cumar Cabdirasaaqow, ma hooyadaa iskale? Hooyadaa geel xataa ma laha, lo ma laha, ma lahe. Shalayaa baahneede, shalayaa Sweden soo gashay, waxaa lagu siiyey bahalka yar. Goormaa heerkan gaartay oo 120,000 oo doolar qalab xafiiseed iyo jiif ah ku dhigatay? Cumar Cabdirasaaqow, goormaa ku dhigatay? Goormaa gaarteen inaad gabarba gabadha kale ay ku xun tahay aawastaan? Goormaa gaarteen inaad tiraahdaan guddoomiyihii gobolka oo idinka sareeyey iyo ku-xigeenkii maaliyadda iyo gabadha Basma hala soocay inaad tiraahdaan oo lacaga 3,000 3,000 4,000 4,000 aad ku bixisaan? War Taabid waa loo darsaday oo wallaahi ah, Taabid waa loo darsaday. Maanta waxaan aragnay niman taagan guddoomiyihii gobolka hala soo caayo, hala soo caayo kii ii sheeg arrimaha bulshada iyo maaliyadda, hala soo caayo gabadha arrimaha bulshada haysata. Niman maanta taagan oo heerkaas maraayo oo haddii lala hadlana dhahayo madaxdii sarsara, aniga bartokoolka madaxweynaha ah, aniga bartokoolka, niman noocaas ah ayaa meeshii fadhiistay oo meeshii fadhiya oo cid wax ka qaadaysa iyo cid waa ku salaamay. Taliso, Taliso, aad baan kuu salaamayaa, Taliso Abukar, walaashii aan jeclahay. Niman marka noocaas ah ayaa meeshii fadhiistay. Marka Taabid Cabdi Muxamed waa in loo qiraa inuu ahaa halyeey, inuu ahaa nin waaye arag ah, in loo qiraa sanadkii hore dhibaatadii dhacday, dhibaatadii bishan oo kala dhacday, Oktoobar dhacday. Haddii Taabid uusan ahaan lahayn, In badbaadada dadka Ilaahay badbaadiyiye ee uu dadaalkii ugu weynaa iyo hooshii ugu weyneed inuu qabtay Taabid, waa in loo qiraa, waa in la qiraa in niman meesha dhoocilo ah oo islaamo laisla qaba ah oo hal nin wada qaba ah inay meesha yimaadeen, inay meesha maamul uusan ka jirin. Aadan Yaxya ku salaamaya. Inuusan meeshii maamul uusan ka jirin, meeshii inay sii baaba'ayso, meeshii Muqdisho aheed ee Xamar aheyd, in maalin cad moobeelka lagaa dhacayo, in maalin cad ganacsatadii la boobayo, in maalin cad indhaha farta lagaa gelinayo. War in adeeryaalow gacday, waxaas waxna qabta ma ah, wax dadka qabta ma ah. Waa in laga dhiidhiyaa, waa in dadka ay kacaan. Ismaaciil Weli waa ku salaamaya, ogaas aad baan kuu salaamaya. Waa in dadka ay kacaan, waa in xaqa loo hiiliyaa, waa in xaqa loo hiiliyaa. Dadkii way baaba'een. Uwax ku salaam. Dadki way baaba'een, dadkii baahi ayaa dilaysa, dadkii waxaa dilaya ayakoo baahi dilaysa. Moobeelkii iyo qofkii maanta suuqa Bakaaraha ka soo xamaasho ayaa wixii laga sii dhacayaa, mooto bajaajleediyaa la dilayaa, gabadhii iskuulka aadaysa cunugtiireedaa la dilayaa. Waxaas Axmed Cabdiqaadir waa ku salaamay, Ilaah ku xifdiyay saaxiibka qaali ah. Marka waxaas dadnimo ma aha, Soomaalinimona ma aha. War haddii meesha dowlad ay ka jirto oo madaxi ay jirto, war ina ilma adeeryaal u gacliye, raggaan waxa laga qabto, war raggaan meesha laga qaado, war raggaan maxkamadaha la keeno. Macsida ku jira 24-ka saac ee gabdhihii yiriiriiska ah ku sameynaya jail abuse ay ku sameynayaan, jail abuse, lacag bay ku faanayaan, lacag ayay gabdhaha ku wasayaan. Ma shalay gabdhaha wasi jireen? Ma wasi jirin. Waxay hadda gabdhaha ku wasayaan waxay tahay waa lacagta qaranka waaye, waa canshuurta qaranka. Waxay wax ku waryaada, war Ilaahay ka baqa, war raqiibi catiibaa garbihiina saaran. War hala kaco, war xaqa gobolka Banaadir hala raadiyo, war amniga dadka Muqdisho ku dhaqan ha laga shaqeeyo. War waxaan beentan iyo huhaadan meelaha la wareejinayo, habartiin silkeed dhaha, qofka beenta sheegaya waa tuug, tuug dhale. Maxaa yeele waa tuug, waa qaa'in, waa caloosha ushaqayste. War meesha waa lagu baaba'ay, meesha waxba kama jiraan, meesha shuftaa qabsata, shufto tuuga haysata meesha oo soo xeedxeedatay, oo soo xeedxeedatay, oo banaanka soo degtay, oo indhaha taagaysa, oo indha caddaynaysa ayaa qabsatay. Waryaa ninka Taabid ah, Taabid ah maxaa loogu qaaday meesha? Macnaha wuxuu noqday waa nin howlkar ah, wax muuqda qabtay, shaqeeyey. Markii weli qaraxii 14-ka Oktoobar uu sii dadaalo, cirkaas uu marsiiyo, wixii uu kala hagay ayaa la yidhi kan hala tafo ka hor xaa lagu qaadi waaya xilka. Macnaha wax buu qabtay. Lama rabo qof wax qabanaya, lama rabo. Waxaa la rabaa sida Cumar Cabdirasaaq iyo Tuulax dad lamid ah oo maanta oo dhan 3000 bixina. Habeen walba waan ka soo hadlayaa oo wallaahi ah 3000 caddeemahana waa idin tusayaa. 3000 bixinaya, 2000 bixinaya, hebel iiso cay. War maxay tahay waxaas? Waxaas dowladnimo ma ah, waxaas Soomaalinimo ma ah, waxaas ehelnimo ma ah. Qofka fiiri, ehelnima lagu xishooda xataa. Ninkan Yariisow ah waa ehelkaaga, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda waa ehelkaaga, laakiin waxaan war ma ah. Waxaa meesha ku haysaan oo Tuulax iyo Cumar Cabdirasaaq ay ku hayaan, wallahi wax ma ah. Kuwa u shaqaynayana waa caloosha u shaqaystayaal qashin ah. Waxaas iska dhaaf inaad reer Cumar Cabdirasaaq iyo Tuulax meesha sida dhocoliya oo kale, madaxweyne, ra wasaare, madaxweynaha, ra wasaare, waxaan meesha laga qabto. Waxaan diinna ma haystaan, iimaanna ma laha. Waxaan hantida qaranka ayay wax ku boobayaan, ay ku dhacayaan hantida qaranka, gabdhihii ku wasayaan xataa. Wax kale iska dhaaf. Xasacagol waa ku salaamay. Marka war waxaas ka kaca idin leeyahay, ka kaca hurdada, xaqaa loo hiiliyo, hala sheego qofkii hore ee xil soo qabtay ammaantiisa hala sheego. Taabid waa inaad ammaantaan, waa inaad tidhahdaan "Thank you, Taabid, weli jaanis fiican baad leedahay, madaxweynaha Soomaaliya ka naqan kartaa." Dadka Muqdisho way arkeen wanaaggaaga. Dadka Muqdisho Taabid wax allaala waxaa geshid way ogaadeen, wax allaala waxaa geshid way ogaadeen, way ku barteen. Nin waxaa tahay u qalaba madaxweynenimo, wallahi uusan khayre kuu diidi karin, oo billahi uusan khayre kuu diidi karin. Qul illaahu almaaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tunsicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Waxaan Tuulax iyo Cumar Cabdisaaqi iga qoro, watudillu man tashaa ay ku dambeynayaan, iyo Meeshii tahriibka ay dadka ay gabdhaha masaakiinta ay kasoo tahriibin jireen ay Suudaan ayay imaanayaan, meeshaasay imaanayaan. Maanta o dhan basma soo cay, waxaa soo caysaa Yiriiso, waxaa soo caysaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda soo cay. War waxaas dadnimo ma ah, waxaas dadnimo ma ah. Nimankan hanti dhowrka guud, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, saaxiibkay qaali ah, doctore, aad baan kuu salaamaya. Dadkii mental baa Soomaalida wada hareeyey, mental maskaxiyan dadkani. Waan Ilaah baan ku baryayaa dadka sidaa u caawisid, Ilaahay ha kuu caawiyo, doctore. Hadda intaa doctoorka tahayaa lagu sii ceymanayaa Xabeeb. Wallaahi dadkii hore usii bixi lahaayeen. Hadda ma sheegayaan abaalka, xataa qofka gale ma sheegayaan. Doctor Xabeeb waa sixuu soo qoray, abaalka ma sheegayaan. Taabid inuu abaal leeyahay Doctor Xabeeb wuu og yahay. Tuulax iyo Cumar Cabdirasaaq iyo Taabida isku mid ah. Nimankan tuugada ah ee hadda hanti dhoorka warqadda uu ka keenay oo la yidhi xeer ilaalinta hala soo baaro, 48 saac gudahooda, habeen dhexdaas wasiirkii Majeerteene stupidka ahaa ee Digil Miriflaa caayay, 48 saac baan u qabtay, raaligelin buu soo bixiyey. 48 saac nimankan waa in la baaraa. 48-ka saac nimankan waa in cadaaladda la hor keenaa. 48-ka saac gudahooda waa in jail abuuska gabdhaha ay u geysanayaan, lacagta qaranka ay ku wasayaan, waa in tallaabo laga qaadaa. Haddii kale naclad baa idinku habsanayso. Maxamed Bashiir baa soo qabanayaa. Naclad baa idinku habsanayso. Haddii kale waxaa waaye dalkii wuxuu noqonayaa dal baaba'ay buu noqonayaa. Arrintaas waa in ii sheeg hore lagu sii socdaa. Marka waxaa waaye ii sheeg, haddii kale dalku wuu baaba'ayaa. Wallaahi dalka wuxuu ku jiraa xilli baaba buu ku jiraa. Burcad baa qabsaday, burcad dalki. Marka waa in arrintaas dadka loo bayaaniyaa. Habeen walbana waan ka hadlaynaa. Qofkii wax wanaag sameeya wanaag, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda wanaag buu sameeyey. Macnaha waxaa lagu haysto waa wanaag. Gabadha Basmaa wanaag baa lagu haystaa, Yiriiso xataa wanaag baa lagu haystaa. Nimankana ayaa suuqiin ah, lacagta bixinayo. Maxay lacagta u bixinaya? Ayaga baa lacagta iskale. Waxaas waa ciyaar suuqnimo. Maxamed Bashiir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Maxamuud Carab saaxib, iwar.
Aad baan ku salaamayaa. Warniyow, gobolkii Banaadir moobeeladii baa la dhacayaa, amnigii farahu ka baxay. Meeshiina waxay naqatay hebel ii soo cay, hebel ii soo cay. Hantiloorihii guud warqad buu soo saaray, uu leeyahay waa in Tuulax iyo Cumar Cabdirasaaq in la baaraa. Hadda arrintaas, Maxamed Bashiir oo xogaalna waa tahay, maalin cad haddii moobeeladii la dhacayo oo amnigii gobolka Banaadir qofkii dadkii loo xilsaartay iyo xogiyihii gobolka iyo ay ku mashquulsan yihiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada hala caayo iyo Yiriiso hala caayo iyo Basma hala caayo, hebel hala caayo. Maxamed Bashiir oo arrintaas bal ka waran.
Carab, waa mahadsan tahay. Waxaa socota baaris xoog leh maalmihii u dambeeyey oo waday xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska xil ilaalinta qaranka. Waxaana lagu waday mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo musuq maasuq xoog leh iyo iska qabsi uu ka dhex jiray. Waxaa nasiib darro noqotay in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka xogayaha gobolka Banaadir in lagu helay musuq maasuq lacageed oo dhan lacag 5,000, waa lacag 500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga bixiyey qasnada dowladda gobolka Banaadir, lacagtaasoo si qaldan loo maamulay. Lacagta qaarkeed waxaa lagu talagalay sugidda ammaanka caasimadda, waxaana la yidhi amnigii meeshii lacagtii lagu sugi lahaa waxaa lagu baxshay brobagando in lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda qaabishan. Waxaana la yidhi lacagahaasi baaritaan xoog leh baa lagu sameeyey, musuq maasuqaasna waa uu socday maalmihii u dambe. Marka waxaa hadda la soo jeediyey oo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha ay soo jeediyeen in shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca ammaan, ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo xoghayaha xafiiska gobolka Banaadir. Xoghayaha waxaa u dheer, Carabow, xafiiska ma joogo 24 sac, wuxuu shaqadiisii ka dhigay inuu ka shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka iskuma haysto inuu yahay xoghayihii gobolka Banaadir, wuxuu isku haystaa inuu yahay xoghayihii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka xafiiska ma soo xaadiro, wuxuu samaystay xoghayn, xoghayo xoghayn samaystay. Waa arrinta la yaabka leh. Guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca ammaanka gobolka Banaadir ninkii qaabishanaana lacagtii lagu rabay in lagu sugo amnigo caasimadda lagu xaqiijiyo.
Wuxuu ka bixi waayey in gurigiisa uu ku qalabeeyo. Weli ma aragtay lacag 200,000 oo dollarka ka badan in lagu qalabeeyo laba xafiis, oo xafiiska xoghayaha iyo xafiiska guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca ammaanka? Xafiisyada hore u qalabaysnaayeen xafiisyo shaqaynaya la wareegeen. Marka ma aqaan lacagtan lagu qalabeynayo. Baabuur boqol boqol kun oo dollar joogtay ku socdaan oo mushaarkooda aanu ahayn. Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay ku mashquulsan yihiin baaristeeda. Waxaa labadaba la soo jeediyey oo midna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu ku tiirsan yahay, midna xafiiska madaxweynaha, in shaqo joojin lagu sameyo. Marka gobolka Banaadir meel caruur buu noqday. Wardhiigley xaafado ka tirsan, Yaaqshiid, Hurwaa, Wardhiig, Howlwadaag, meelo xaafadihii ka tirsan masaajidii la isugu gelayaa, moobeeladiyaa la qaadanayaa, ilmihii baa la afduubanayaa. Marka hay-adihii ammaanka waxay ka shaqayn la'yihiin carruur yar yar oo dhaqaalihii gobolka ku takrifalayo, qofkii gabadhii u qasasho lacag iska siinaya. Marka hadda hanti dhowrku wuxuu soo jeediyey in shaqo joojin lagu sameeyo. Musuq maasuqu xukuumaddu way la diriraysaa, madaxweynuhu wuu la dirirayaa, laakiin nimankan xafiisyada dowladda ku daaban ee aflagaadaynta 300,000 oo dollar ku baxshay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda. Hadda ma aqaan wax lagu borobagaando guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda, dhaqaalihii baa laga Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, in carruur yar yar lacag lagu siiyo, in la aflagaadeeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, in la yidhahdo xilkii baa laga qaadaya oo dhaqaale lagu bixiyo, in kii dhinaca maaliyadda qaabisnaa markii dhaqaalaha uu u diiday gobolka ku-xigeenka dhinaca ammaanka.
iyo guddoomiyaha gobolkaba.
Waxaa nasiib darro ah in ciidamo maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan lagu amro guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda in gobolka Banaadir uma soo geli kara la yidhahdo. Arrintaas waa arrinta ugu xooggan ee baarista keentay in guddoomiye ku-xigeenkii degmada.
Laakiin Maxamed Bashiir, gudoomiye ku-xigeenka amniga oo kale wuxuu yidhahdaa oo dad badan aniga ii xaqiijiyeen madaxweynaha saaxiiban nahay oo brotocoolka madaxweynuhu ka tirsanaa. Waa xaqiiq ah. Ninkan Suudaan ayuu campaign ka sameeyey berigii jaamacadda uu ku fashilmay Tuulax. Cumar Cabdirasaaqna waa wax cad, xogayaha gobolka ilaa hadda xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeya, waana xogayihii gobolka Banaadir, waa xogayihii gobolka Banaadir. Haddii marka wixii handadaad ay tahay, maxay ka faa'iidayaan is leedahay, sida islaamada isla qabo oo kale inay lacag ay ku bixiyaan brobagaanka gudoomiye ku-xigeenada kale ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho? Maxay ka faa'iidayaan is leedahay?
Carabo, horta arrinta brobagandada keentay aan rabaa inaan ka hadlo. Shaksiyan ma rabo inaan faarahooda hoose sii galo labada nin. Ninna waa walaalkay, ninna waa saaxiibkay, laakiin waxqabadkoodana waa ku ammaanayaa, wax dhaliishoodana waa sheegayaa. Tuulax waa walaalkay, Cabdirasaaqna waa Cumar Cabdirasaaqna waa saaxiibkay oo isku xaafadaan ahayn. Ma rabo marka inaan shaksiyadooday waxay ahaayeen iyo meelay wax ka soo bilaabeen ku arrintan kaga hadlo. Laakiin Carabow, arrinta hadda ugu xooggan waxa ay tahay iyadoo xafiisyada dowladda aanu aadin, waxaa markii gobolka Banaadir laga qaaday Taabid, Ereg iyo ku-xigeenadii kale, waxaa lasoo magacaabay si deg deg ah Yariisow guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadan. Ku-xigeenka koowaad waxaa lagu soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda. Ku-xigeenka labaadna waxaa laga soo dhigay maaliyadda iyo dhaqaalaha. Gobolkii loolan siyaasadeed oo xoog leh baa ka bilowday. Waxaa ka bilowday iska qabsi, waxaa ka bilowday kheyr mas-uulnimo, warqado daba badan oo isdaba yaacayo dhaqaale ku saabsan, warqado badan oo isdaba yaacayo ku saabsan dhulal la bixinayo. Marka iyadoo laga duulaya iska qabsiga dhinaca maamulka, madaxdu waa ay fadhiisatay. Waxaa la soo jeediyey in marka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu baxo ama dalka uu ka safro, in hawsha maamul loo sii dhiibo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir, kaasoo ah nin dhalinyaro ah, nin Xamar wax ku bartay, nin waaye joog ah, nin howlaha caafimaad ka soo shaqeeyey, nin dhaqaalaha aada u kontaroolaya, nin degan. Marka hayb ahaan baa lagu soo weeraray. Marka iyadoo laga duulaya awooddaas maamul ee guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gacanta loo geliyey, guddoomiyuhu wuxuu ka qayb galay shirkii Brussel, wuxuu ka qayb galay shirar kale oo Turkiga ka dhacay, kuwo caalami ah.
Hadda gudoomiye ku-xigeenka gobolkaba uu la socday xagga amniga.
Shirkii Brussels wuu joogay Tuulax.
Shirar kaloo gaaraa jira, Carabow, oo ka dhacay
Okay, marka Maxamed Bashiir, marka waxay ayaga aragti ahaan qabaan haddii Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ay baxaan, soo lama qaadan karo haddii propaganda lacag ay ku bixinayaan, haddii xilka laga qaado Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda, soo lama fasiran karo inay u arkaan Cumar Cabdirasaaq iyo Tuulax inay ayaga meeshii ay sii joogayaan?
Horta waa siday aaminsan yihiin iyagu. Waxay iska dhaadhiciyeen inay meesha joogaan. Horta waxay isku dayeen in afduub xoog ay ku qabsadaan guddoomiye Yariisow iyo ku-xigeenkiisa, inay xoog ku maamulaan dhaqaalihii gobolka Banaadir, inay shaqaystaan ama ay shaqaalaysiiyaan dad iyagu fikir ahaan aaminsan. Intabay u soco weysay. Waxay keeneen gabdho, waxay keeneen dhalinyaro qaarkood qurba joog ah, waxay keeneen dad arrimo qoys si gaar ah ugu dhow. Arrimihii way soco weyse. Meeshaan qoysna kama shaqaynayo, qof jeclaysina kama shaqaynayo, musuq maasuquna wax
Cabdicasiis Kulmiye salaamaya. Cabdicasiis Kulmiye, aadan ku salaamaya saaxiibkay. Haye.
Anigana Ubax Saciid baan salaamaya, walaashii Maraykanka Ubax Saciid waa ku salaamay. Marka waxaan leeyahay, Carabow, iska qabsigaas meesha uu ka jira, laakiin hadda su-aasha taagan waxay tahay madaxdii dalka waxay ku qanacsan tahay howlaha.
Maxamed Bashiir, moobeeladii la dhacayaa la leeyahay maalin cad. Dadkii salaada cishaha ma aadi karaan, amnigii heerkaasuu marayaa. Gudoomiye ku-xigeenka amnigana iyo xogiyihii gobolka awoodda ugu badan ee amniga iska lehna waxay ku mashquulsan yihiin inay ku mashquulaan duqii Muqdisho iyo ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda iyo ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo ku-xigeenkii walaayo inay ku mashquulaan oo lacaga ay ku bixiyaan. Marka mas-uuliyaddaas yaa iskale? Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya ee amni darro ay jirto? Waad ogtahay ganacsatada Bakaaraha cabanaysay oo sheegaysa hantidooda in la dhacayo maalin cad, rag hubaysan ay dhacayaan, intaasoo qofood oo waxaa qaylinaysa moobeeladii laga dhacay. Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas?
Carabow, mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo dadka cunay lacagtii lagu talagalay xaqiijinta amniga caasimadda. Dowladdu dhinaceeda ammaanka, dhinaceeda ciidamada, kolley ciidan kuma yeera, laakiin haddii ciidankii budgetkii lagu talagalay aanu gaarayn, in masaajidda la isugu galo maahana in guryaha iyo goobaha ganacsiga la isugu galay tegaysaa. Waa nasiib darro in lacag $300,000 lagu bixiyo in lagu
Waa 500, waa 500,000.
200 waxay ku baxdaa lacagta baarista Baarista guddiga uu sameeyey waxaa soo baxday in 500 ay sheegeen in 200 oo ka mid a ay ku dhigteen guri, inay xafiisyo ku qalabaysteen oo guryahooda ay ku qalabaysteen.
dhaceen.
300,000 oo kaleo baxday waxaa la siiyey dad siyaasiyiin ah, waxaa la siiyey dad baraha bulshada wax ku caaya, waxaa la siiyey dad odayaal oo hadla, waxaa la siiyey haween, waxaa la siiyey suxufiyiin Xamar joogto oo loo adeegsaday inay brobagando ku sameeyaan guddoomiye Yariisow iyo ku-xigeenka dhinaca maaliyadda. Xitaa waxay ka xushee waayeen gabadhii gobolka ku-xigeenka arrimaha bulshada ahayd, aflagaadadii lacag bay ku bixiyeen. Marka hadda arrinta ugu yaabka badan waxay noqotay lacag 300,000 ku dhow in aflagaadadii gobolka lagu soo celiyo. Hadda waa nasiib darro. Hadda guddigii baarista ku shuqulka lahaa oo xafiiska xeer ilaaliyaha iyo xafiiska hanti dhowrka labadaba waxa ay usoo jeediyeen madaxda in shaqo joojin lagu sameeyo ilaa iyo kiiska baaristiisa dhabta laga gaarayo ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo xog-ayaha gobolka Banaadir. Marka hadda shaqo joojintaasi madaxda dowladda go-aankeeda laga sugayaa, laakiin weli waxay wadaan ismuujin iyo brobagando been abuura, xaafadaan socdaal ku marnay iyo xaafadaan tagno, waxna aanu ka jirin, niman saraakiil oo booliis
Xalay barnaamijka iga yaabay waxay ahayd, waxaa arkay gudoomiye ku-xigeenkii amniga Tuulax oo jooga xilli dambe degmada Yaaqshiid, garoon lagu dheelo kubadda cagta, oo dhahaya garoonku waa furnay oo ilmo yar yar meesha ay joogaan. Hadda degmada Yaaqshiid oo aad og tahay Al-Shabaab iyo awoodda Yaaqshiid iyo dhankaas iyo Daynile ay ku leeyihiin iyo degmooyinka dhankaas xiga Hirwaa iyo waxaa xiran garoonkii degmada Hodanaa xiran oo aad og tahay oo wasiirka amniga uu ka hadlay hadda kahor. Kii degmada Hodanaa xiran, waxaa xiran kii degmada Waaberi, garoonkii kubadda cagta lagu dheelayay. Hadda isma laha miya? Macnaha dadku way ku fahmayaan oo dadka inaan la qaldi karin sooma oga. Yaaqshiid markii la furayo kuwan kale ma la furo? Aftaax iyo Maxamuud Aadan ku salaam yarkaas. Haye.
Garoonkii fuustalka Xamarweyne nin furi waayey iyo Shangaani oo nabad ah Yakshiidaan fura, hadda qof ka rumaysanaysa, Carabow, ma jira. Wardhiigley nin furi waayey, Howlwadaag furi waayey oo Yakshiidaan fura dhahay, cid ka rumaysanaysa ma lahan. Ninka naga dhaadhicinaya hotel Gurguurta iyo Fagax yaan socdaal ku maray anagoo socdo baabuur bulletproof aan wadan, hadda annagana ka yeeli mayno.
Marka nin iska tegey oo hadda xilku haya hadda ani ma sheegi karo. Xilkiisa wuxuu ku soo aruuray in dhaqaale lagu bixiyo aflagaadaynta guddoomiyihii ka sarreeyay ee gobolka, iyo in dhaqaale lagu bixiyo ninkii isaga ka tetal sarreeyey ee gobolka dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsanaa in la caayo ninkii lacag ku bixinayo. Hadda xilka kaleo aniga uu sugayo ma aqaano. Gurigiisi nin gurigiisii meeshii uu la rabay inuu la heshiiyo madaxda.
Cumar Cabdirasaaq waa xogayaha gobolka Banaadir. Hadda wuxuu la socdaa wafdiga Khayr uu la socdaa. Maxamed Bashir, xogtaa haysid ma waxay leedahay Cumar Cabdirasaaq mar walba xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku laban yahay uu ka shaqeeyaa?
Carabow, su-aalaha isweydiinta mudan ee hadda guddigii baarista sameeyey ee la yaabeen waxay tahay Cumar saaxiibkee Cumar maba taga xafiiska, ma tagaba. 40kii maalmood waxaa la yidhi wax 4 maalmood ka yaroo tagaa, taasoo u dhiganta 10kii maalmood in hal maalin uu tago xafiiska. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu dhex fadhiyaa, ra-iisul wasaarihii markuu safar aadayo safarkii u raacaa. Marka waa xoghayn xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ee maahan xoghayihii gobolka.
Calaykum asalaam.
Wuxuu samaystay xoghaynoo samaystay. Marka nin xoghayno samaystay hadda xoghaye gobolka ma noqon karo. Waa arrinta ugu badan ee
hadda asiga xogayuu samaystay, waana barato, wuxuuna ka tirsan yahay xogeynta ra-iisul wasaare Khayre, waana xogayihii gobolka Banaadir, xogeynna wuu sii leeyahay. Marka wax badan baa isqabanaynin oo dadkii ay ku jahwareerayaan. Ninkaan shaqadiisu yahay